Munaasibadani oo lagu qabtay magaalada Burco habeennimadii xalay ayaa ahayd mid lagu weyneynayay xuska maalinta qaran ee 18-ka Mey, oo ah dharaartii Somaliland ay la soo noqotay xornimadeeda. Waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheerka, degmada Burco iyo dadweyne tiro badan. Madashan oo ahayd mid bilan islamarkaana ay qayb weyn ku lahayd dowladda hoose ee degmada Burco ayaa ugu horraynba waxaa ka hadlay duqa degmada Burco Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi Hiiro iyo ku-xigeenkiisa Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare, iyagoona ka warramay maalintan qaran ee 18-ka Mey iyo halgankii adkaa ee dalka loo soo maray.
Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheelay, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay.
Halkan Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco, Ingiriiskiina taariikhda ugu badan Burco ku leh. 32-ka sanaynu jirnay, sanad walba markuu kordho waa inaynu isweydiinno, qoraal ku soo bandhigno, maxaa inoo hagaagsan, maxaa inaga maqan oo doonayna inaynu ku qaadno, maxaa inaga dumin kara waxa aynu hayno. Markaasaynu doonayna inaynu isxisaabta kaa ku xusuusino, aynu ku saxno jiilka hadda jooga ee aqoonta barta, kuwa dowladnimada ku jira, kuwa intellectualka ee bannaanka jooga iyo shacabka. Dabeetana aynu soo bandhigno caawa oo kale qoraal iyo cilmi baaris cilmiyeysan.
Waa maalin runtii shucuubta Somaliland dal iyo dibadba ha joogaana ku weyn. Waxaan guud ahaan marka u hambalyeynayaa qaranka Somaliland meel kastoo joogo, nabadgelyada Ilaahay siiyey iyo caafimaadka ay maanta ku dabaaldegeen iyo nabadgelyada Ilaahay u siyaadiyo, sanadka sanadkeeda bashbashiyo barwaaqa ku gaadhaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa gobolka Togdheer, degmada Burco, siday munaasabadii maanta usoo qiimeeyeen oo usoo bileen qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay u muujiyeen.
Walaalayaal, waxaa laynaga baahan yahay nabadgelyadaan haysano inaan adkaysano, qarannimadeenna inaan adkayno. Waxaynu ognahay qarankeena in lagu soo duulay, in xaalado badan runtii inay jiraan, gobolka Sool in lagu soo duulay oo muddo dheer duulaanku uu ku socday. Haldoorkii iyo waxgaradkii iyo culamaauddiinkii gobolka Sool intaba maxay tanuudeynayay? Maaha maanta oo keliya, horay baa loogu soo duulay, maantana waa ognahay ka taagan. Mar walba waxaanu garab taagannahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha, xanaanada iyo xoolaha, maaliyadda, agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha dibadda, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka iyo mas-uuliyiin kale ayaa dhankooda ka warramay halgankii adkaa ee qarankan loo soo maray. Waxaanay bulshada reer Somaliland, gaar ahaan kuwa gobolka Togdheer, ay ku baraarujiyeen ilaalinta qarannimada iyo jiritaanka dalka.
Kudhig bay sanad ka samaysanay waxa weeye waa nabad, horumar iyo iskaashi. Iskaashigaana oo ku jira waxaa jira in bulshada reer Togdheer meel ay joogaanba ay isu kaashadaan horumarka, ay isu kaashadaan nabadda iyo wada noolaanshaha, ay isu kaashadaan qarannimada Somaliland iyo siday bulshooyinka kale reer Somaliland ugu ahaan lahaayeen inay u hormuudaan qarannimada Somaliland.
Waxaan hambaliyeynayaa dadka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan, gudo iyo dibadba. Waxaan si gaara u hambaliyeynayaa ciidamada qalabka sida. Waxaan weliba sii hambalyeynayaa kuwa jidda hore jooga. Waxaynu xusaynaa caawa go'aankeennii aynu qaadanay 32 sano ka hor ee ahaa inaynu gooni isu taagno oo la soo noqonno xornimadeennii. Waxaan idin xasuusinayaa in himiladeennu ay tahay aqoonsi buuxa iyo horumar iyo nabad.
Shanta Soomaaliyeed ee jirta waxaynu nahay kuwa ugu Soomaali jecel, waxaynu nahay kuwa ugu daacadsan. Intaa aynu nahayna waa inta laynagu hoday. Burburka Somaliland la burburinayo iyo gobolladeeda la doonayo qayb in la goosto oo lagu soo taamayo magaala madaxda gobolka Togdheer ee Burco, oo ragga ka dagaalamaya magaalada la yidhaah Laascaanood, ama argagixisa ha noqdeen, ama kuwa xad ka soo tallaabay ha noqdeen, ama shacabkeennii wacnaa ee deegaanka u ahaa Laascaanood Ee 15-ka sannadood aynu barbaarinaynay, dhisaynay oo la khalday ha noqdeene, higsigu waa Burco. Sidaa markay tahay, innaku taa waynu diidnay. Markhaatiga ka weyn dhiiggaa maanta daadanaya inay naga dhab tahay inaan dib la isugu noqonayn waa maxay? Taladan halkan caawa uga jeedinaya reer Soomaaliya waxa weeye, oo kuwa ugu dhoweey weliba xadka aynu leenahay aynu jaarkanay u jeedinayaa: war ee idinkuna dhiiggiinna iyo naftiinna badbaadiya, annakana naftayda iyo dhiiggayga ee dalkayga noo daaya. Waa naga dhab, dib uga noqon mayno gooni istaagga, nagu dayi maysaan, hayba iyo qabyaalad nagu dhex geli maysaan.
Qoladeenna imika aynu muddada 30-ka sannadooda ee dhowdhow dowladdii Soomaaliya isku ahayn, mar qura ma xusaan oo ma yidhaahdaan laba dowladoodoo isu yimi baynaynu ahayn. Innakuna 1884-kii taariikhdii, maxaanku idhahdayey, reer Yurub ay Afrika qaybsadeen, partition-kii Afrika wixii loogu bixiyey, laba dowladoodoo laba shiciboo laba dowladood oo Yurubihii ay inoo yimaadeen oo ina kala isticmaalsadeen bay ahayd. Weli maalin qudhacay may odhanin war sidaasay ahayd. Waxaynu doonaynaa dalkeennu inuu horuu maro. Waxaynu doonaynaa inaynu dalkeennu uu nabadgelyo aynu ku naaloonno. Waxaynu doonaynaa dhibaatooyinka jira inaynu si macquula oo aynu ka tale iska weydiinno inaynu ku xallilno. Arrinta Laascaanood, dowladda Somaliland, madaxweynaha, golihii wasiiradii Laascaanood joogay, salaadiintii dhaqankee reer Somaliland ee Caynaliyo Oog tagtay, waxaa mar walba aynu ku celinay oo maantana ay naga go'an inaynu doonayno walaalaheen in dagaalku joogsado, xabad joojini dhacdo, wada hadal dhacdo, aragtiyaha iyo fikradaha iyo intaynu ku kala duwannahayna aynu si wanaagsan oo nabadgelya uga xalilno. Aroorta haddii ay istaagaysa, innaka waa inaga diyaar.
Waxaan kaa dhex taagnay calan aan dhacayno dheeli, wax kastoo dhacaba hoos loo dhigay, towxiid ku dhigan yahay dhulkaygo. Alla dhisno, weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana.